Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, haddii Alla idmo, maanta waxaynu sharaxi doonaa colorka qeybo kamida oo aan gabagabayn doono oo wax badan aad ka fahmi doontaan. Waxaynu soo qaadanaynaa hal video. Halka video ugu horeeya maraan kusoo darayno, waxaan tusi doonaa waxyaalo yararoo faa'iido leh. Waxaan leenahay okay. Markaan hadda soo jiidayo oo aan video kusoo darayo, tusaale ahaan, okay, waxyaalahan qaar rood aragteen oo wax simple ah oo aynu hore usoo wada aragnay, videogan aan kusoo daraynaa. Videogu marka haddii uu yaraado bahalkiisu, waxaana kusoo jiidno timelinekeena aan kusoo jiidno, su-aal bayna weydiinayaa. Marraba wuxuu koranayaa keep or change. So change sequence settings ayaa dooranaysaa, halkana fit ayaa ka dooranaysaa. Kadib videogan ayaan rabnaa inaan bedelno colorkiisa, maadaama aad moodo in shucaac uu ku jiro. Halkan aan ku dhufanayna. Marka hore aan doorano, kadibna waxaan sii dooranaynaa color. Color ayaan dooranaynaa. Color markaan doorano, waa kan colorkii waayahay. So halkan wuxuu faa'iido ku leeyahay, haddii aad halkan arki weydo oo kaasi uu kuu dooran yahay, waxaad doorataa Lumetri Scopes dooro. Haddii marka uu kor joogo, brightness wuu sarreeyaa, haddii hoos joogana waa madow. Saa daraadeed waxaanu dooranaynaa kan ayaan dooranaynaa keligii, because dad sawiro badan oo kala haysato, mid keliya dooro. Mar halkii marba mid ba hagaajin kartaa. So hadduu kor u kaco, brightnesskii baa kordhaya, brightnesskii ayaa kordhaya. So temperatureka waa kordhin kartaa, kan laftigiisa waad kordhin kartaa, waad kordhin kartaa. Mid kasta waxbaa ku dari kartaa, mid kasta wax ayaa ku dari kartaa oo aad kusoo kordhin kartaa si aad meesha u caddayso. Contrastka waa yareyn kartaa, waa kordhin kartaa. Eeg, waa yareyn kartaa, waa kordhin kartaa isagana. Highlightska laftigiisa eeg, highlightska laftigiisa waa kaasa. Shadowga waad ka yareyn kartaa. Eeg, shadowga waad ka yareyn kartaa. Eeg, waa kaas, shadowga waan yareyneynaa. Waay iminka marka sawirkii sidaa u caddaa, sidaasuu u fiicnaanaya videogii. Kadib waxaan leenahay okay, blacks. Blackska waa ku badin kartaa day, waadna ku yareyn kartaa, saasaa dhihi kartaa. More natural buu marka u ekaanaya, more natural. Iminka haddii marka la kordhiyo, markaasuu fiican yahay. Halkan oo kale waxaa jira mid la yidhaahdo HDR. Si aad usoo saarto isagana, halkanaad tegeysaa, halkanaad ku dhufanaysaa, high dynamic range ayaa ku dhufanaysaa. Kadib high dynamic range maraa ku dhufatid, HDR ki ayaa soo hagaagaya. So HDR ka waa kordhin kartaa, isna waa yareyn kartaa. Haddaa rabto, halkanaad tegeysaa, tickti isaga waad ka qaadaysaa, wakaas. Saa daraadeed haddii aad dooneyso marka inaad sawirka aad hagaajiso, wakaas, oo aad markaa dooneyso inaad colorkiisii aad korkordhiso. Saa daraadeed dhinacan marka aad madow ka dhigto, halkan waa arki kartaan, ayana madow ayay noqonaysaa oo way madoobaanaysaa. Laakiin marka lasoo kordhiyo, brightnesskii wakaa wuu kusoo kordhaya, videogiina saasuu noqonaya. Marka videogeenu haddeeru more natural u egyahay oo uu usoo egyahay xaggeenu dabiici yahay iyo sidii marka hore ahaa. Waa kuwa halkan wada yaala, mid waa kan, midna waa kan. Eega, isbarbar dhiga iminka. So waan sii wadaynaa marka cashirkeena. Waxaan eegi doonaa marka iminka qeyb kale ayaanu eegi doonaa oo iyana halka ku jirta isla bartan. Kuwan qaarba waxbay ka hadlayeen. Iminka curveska ayaan eegi doonaa, curveska ayaan eegaynaa. Curveska haddaan sii furno, waxaa inoo soo furmaya labadaas ayaa inoo soo furmaya, hue saturation curves iyo waxaa inoo soo furmaya RGB curves ayaa inoo soo furmaya. Kan haddaynu doonayno marka hadda waxaa isugu jira colorskii oo dhan ayaa ka buuxa. Right click baan siinayaa, waxaan tegaynaa barta ay ku taalo waveform type, waxaan leenahay YC no chroma ayaan leenahay. Okay, waxaynu tegaynaa marka kan. Haddii marka aynu qabanno oo aynu sidaa u ballaadhino, waxaa arkaysaa in isbeddel uu ku dhacayo. Si fiican halkaa u fiiriya, si fiican halkaa u fiiriya. Halkaas isbeddel baa ku samayn kartaa, hoos waa u dhigi kartaa, korna waa u qaadi kartaa. Day wuu madoobaanayaa marka haddii aad hoos u dhigto, hoos wuu madoobaanayaa. Haddii aad xaggan u qaaddo, isna wuu caddaanaya. Marka xaggii brightka ayuu u badanaya, waa ka brightkii.
Wakaa, marba mid buu tegayaa, marba mid buu tegayaa, ilaa marka dambe uusan cidna aadin. Haddii kan laftiisa aan dib usoo durkino, siduu noqonayo waa arkaysaan. Dhinacii madowga ayuu u durkayaa, marka horena dhinacii maxay caddaanka ayuu joogay. Dhexda waa qaban kartaa, saasaa ka dhigi kartaa, xaggaas u badanayaa. Marka wakaa, xaggaas u badanayaa, xaggaas u badanayaa. Marka saas daraaddeed waxaan sameyneynaa, innaga ayaa kordhin karna. Haddii aan rabno inaan sidiisa kusoo celino, double click ayaa siinaysaa. Marka waa kuwaas. Haddii aad marba color doorato, colorka aad rabto inaad kor u qaado, marba mid baad dooranaysaa. Hadduu cagaar yahay, waa RGB iyo waa red, green, blue. Haddaad cagaarka aad rabto inaad kordhisid, haddaad rabto inaad isaga yara yaraysid, haddaad rabto inaad wax ku dartid, intaba kaas ayaad isticmaalaysaa. Bluegana waa saas oo kale. Marka waxaa kaloo jira isna kan ka hooseeya oo la dhaho hue and saturation. So iyagana isna waa la mid, oo isaga marba kordhintiisa iyo waxaasoo dhan isna waad samayn kartaa, waad awoodaa marba inaad ku dartid oo marba aad isaga laftiisana aad kordhisid. Marka waa kuwa colorskii, marba ka aad kordhinaysid iyo meesha aad geynaysid iyo ka aad dalacaysid, waa kuwa mid kasta waa kaas. Halkaas ayaad ka helaysaan haddaad kordhinaysid iyo haddaad yareynaysidba iyo haddaa hadhow isla ekaysiinaysid intaba, iyo kii hadhow kaaga bata iyo kii hadhow kaaga kordha. Kuwana laftigooda right click baa siinaysaa. Waveform typeka waxaa ka dhigan kartaa luma, waxaa ka dhigan kartaa RGB, waxaa ka dhigan kartaa isku dar, waxaa ka dhigan kartaa no chroma. So intaas waa intaas, waa colorski weeye. Marka iminka waxaynu eegi doonaa, iminka sawirkaasuu isku yaacsan yahay. Waxaan rabnaa sawir sharp ah inaan kasoo saarno. Waxaynu tegaynaa barta ay ku taalo Lumetri Color. Markii dhaweyto basic baa ku jirteen. Waxaan dhan saa isaga xidhxidhaa, saasaan isaga xidhxidhaynaa. Haddii kuwan ay ku furnaayeen curveska inoo furnaa, iminka creative ayaan tegaynaa. Creative, adjustment ayaan sii furaynaa. Waka, adjustment ayaan sii furaynaa. Kadibna barta ay ku taalo sharpen ayaan tegaynaa. Eega, markaa sharpen ayaan tegaynaa. Sharpen markaa dhahdaan, sharpen waxay isku dayeysaa inay laymanka oo dhan ku tusto. Line kasta iyo shay kasta oo jira ayay ku tusaysaa. Eeg, iminka muraayaduhu ma fiicna, laakiin marka aynu halkan tagno oo halkaa geyno, way soo hagaagayaan. Iminka way soo hagaagayaan marka kii hore loo barbar dhigo. Vibrancyga waa kordhin kartaan, asna waa yareyn kartaan. Eeg, waa kordhin kartaan, waadna yareyn kartaan. Saturationkiisa wakaa, khadka ku badin kartaa, waad ka yareyn kartaa. So kuwan laftigoodu way faa'iido badan yihiin si aa markaa aad isugu dheeli jirto labadooda. Kuwan laftooda tint balanceka waad eegi kartaa, laakiin next lessonka ayaan markaa isaga kaga hadli doonaa. Hadda waxaynu dooneynaa inaan isbarbar dhigno labadaas sawir ee halka inoo yaala ayaan rabnaa inaan isgarab dhigno. Kadibna waxaynu tagno comparison view. Aan tagno comparison view ayaan tegaynaa, ama waxaad tegeysaa barta ay ku taalo color wheels and match ayaa tegeysaa. Kadibna waxaa kasii dooranaysaa comparison view ayaa ka dooranaysaa, comparison view ayaa ka dooranaysaa. Haddii aad rabtana halkanaa kasoo dooranaysaa comparison view. So kuwani markay bataan dhinaca u shisheysa, aan idiin yara durkiyo hal mar. Waka, waa kaa comparison view, waka kaa dooro ama comparison view kaa dooro. Marka haddaad ku celceliso, wuu ka saarayaa. So hadda waan soo garab dhigaynaa. Kadibna halkan waxaa inoo yaala color wheelski oo dhan baa inoo yaala. Apply match haddaan dhahno, laba shay oo kala nooca ayuu isla ekaysiinayaa. Laba shay oo kala nooca, shay walbana suu ka dhigayaday, shay walbana wuxuu geynayaa, wuu zero garaynayaa. Markii hore siduu ahaa si aan ahayn ayuu marka hore ka dhigayaa. Shay walba wuu zero garaynayaa marka aad doorato apply match. So farsamadaas waxa weeyaan waa sida aad isu garab dhigi karto laba sawir ama laba video oo kala colors ah, aad ka dhigi karto inay isku color noqdaan. Markaa ee haddii hadhowto markaa la isgarab dhigana ay iskeenayaan labadooduba. Marka casharkeenii ka hadlayay colorska intaas ayaan ku joojinaynaa. Casharkan xigana waxyaalo kaloo badan oo faa'iide leh ayaan kaga hadli doonaa. Asalaamu calaykum.